Bismillahi raxmaan raxiim. Kula waxaan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kusoo gudbinayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Julaay sanadka 2025. Warbixinada daqiiqada soo aatan barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Chelsea oo lagu soo waramayo inay u dhaqaaqeyso xiisaha ciyaartoyda kooxda Manchester ee Alejandro Garnacho. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa sababta Alexander Isak uu uga maqan yahay kulamada ay isugu diyaarinayso kooxda kubadda cagta Newcastle xilciyaareedka cusub 2025 2026 oo shaaca laga qaaday. Waxaa kaloo barnaamijka saaxiib kusoo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo ku dhawaaqday in la kansalay kulankii saaxiibtinimo ay isugu diyaarin lahayd xilciyaareedka cusub 2025 2026, bilowna u ahaan lahaa kulamada ay ciyaareyso inta aan la gaarin xilciyaareedka cusub ayaa barnaamijka saaxiib kusoo qaadan doona. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo go-aan ka gaartay xidigaha xiran doona laba kamid ah lambarada kooxdeeda. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Kama marnaa wargeysada waxyaaba ay kasoo qorayaan suuqibka ciyaartoydaas. Ku bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay dib ugu soo laabanayso xiise ay u qabtay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Manchester United Alejandro Garnacho, kaasi oo si weyn baxsad ugu ahaa garoonka Old Trafford, maadaama ay isku dhaceen maamulka kooxda iyo sidoo kale ciyaartoydaba. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay xiiseynayso in Alejandro Garnacho ay kala soo wareegto Manchester United xayaagan, laakiin Blues ayaa hadda waxaa diiradda ay saareysaa ciyaartoyda kooxda RB Leipzig u ciyaara ee Xavi Simons. Garnacho ayaa ka degi doona Manchester United inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee xayaagan, sabab la xiriira burburka ku yimid xiriirka isaga iyo madaxda kooxda kubadda cagta Manchester oo ugu horeeyo tababare Ruben Amorim. Ciyaaraanka heerka caalami ee dalka Argentina ayaa ku lug yeelanin kulankii saaxiibtinimo ee furitaanka xayaaga Manchester ay la ciyaartay naadiga Leeds United isbuucii hore, mana uusan u safrin Mareykanka, halkaasi ay kooxda kubadda cagta Manchester ay kusoo qaadanayso kulamada isugu diyaarinaysa xilciyaareedka cusub 2025 2026. Garnacho ayaa la sheegay inuu go'aansaday inuu sii joogayo horyaalka Premier League, iyadoo Chelsea loo magacaabay inay yihiin kuwa doonaya ciyaartoydan. Waxaana sidoo kale kooxaha kale ee xiiseynaya kamid ah Aston Villa iyo Tottenham Hotspur oo ciyaartoydan sidoo kale xiise u qaba. Sida laga soo xigtay khabiirka suuqa iibsiga ciyaartoyda ee Fabrizio Romano, Chelsea ayaa fiiro gaar ah u leh laacibkan. Xidigan ayaana waxaa isagu uu yahay mid si weyn u xiiseynaya inuu baaqi kusii ahaado Premier League, laakiin weli ma jiro wadahadal dhab ah oo ku saabsan u dhaqaaqista 21 jirkan ee kooxda Chelsea, iyadoo saxiixa Xavi Simons loo arko inuu yahay mid mudnaanta koowaad u ah kooxda kubadda cagta Chelsea. Simons oo 20 jir ah ayaa dhaliyay 21 gool, waxaana loo diiwaan geliyey 23 caawin 72 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta RB Leipzig tartamada oo dhan. Waxaana mustaqbalkiisa la isla dhex marayay maalmihii lasoo dhaafay laacibkan reer Netherland. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Netherland ayaa sidoo kale rumaysan yahay inuu ku jiro raadeerka kooxda kubadda cagta Bayern. Sidoo kale Manchester ayaa kamid ah kooxaha xiiseynaya laacibkan. Si kastaba noqotay, Chelsea ayaa u muuqata midda ugu cadcad ee heli karta laacibkan, iyadoo kooxda reer London la rumaysan yahay inay ku dhowdahay in heshiis shaksi ay la gaarto kahor intuusan usoo dhaqaaqin garoonka Stamford Bridge. Chelsea ayaa horey usoo saxiixatay dhowr ciyaartooy oo uu kamid yahay Jamie Gittens, Joao Pedro, Liam Delap iyo Estevao, kuwaasi oo qayb ka noqonaya kooxda kubadda cagta Chelsea xilliyeedka soo aadan 2025 2026. Garnacho ayaa sidoo kale ah ciyaartooy ay xiiseynayso kooxda kubadda cagta Chelsea, iyadoo wararka ugu dambeeyey ee mustaqbalka laacibka reer Argentine maanta ay sheegayaan Chelsea inay u dhaqaaqeyso, balse ay ka horumarinayso saxiixa laacibka Xavi Simons, kaasi oo ay kasoo qaadanayso kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Kadib ayayna Chelsea u weecan doontaa. Sidoo kale waxaa leeyahay Chelsea waxay ku khasbanaan doontaa haddii ay keensato Simons islamarkaana ay rabto Garnacho inay soo qaadato inay iibiso qaar kamid ah ciyaartooydeeda, iyadoo la warinayo in ay qasab ku tahay Christopher Nkunku iyo Nicolas Jackson in kooxda ay ka dirto, si markaaseti ay u beeqaamiso dhaqaalaha kooxdeeda, islamarkaana ay iibka ciyaartooyda Alejandro Garnacho ay lacag ugu hesho. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Newcastle laacibkeeda Alexander Isak waxaa shaaca laga qaaday sababta uga maqan yahay kooxda kulamada isugu diyaarinayso xilciyaareedka cusub 2025 2026, iyadoo laacibkan si weyn ay u xiiseynayaan kooxo waaweyn oo Premier League ka ciyaara. Alexander Isak kuma jiro kooxda Newcastle ee aaday Singapore si ay halkaasi ugu soo ciyaaraan kulamada isugu diyaarinayaan xilciyaareedka cusub 2025 2026, iyadoo mustaqbalka weeryaankan dhexe uu hadda yahay mawduuca la isla dhexmarayo islamarkaana si weyn loo faaqidayo. Ciyaaraanka heerka caalami ee dalka Sweden ayaa lagu tiriyaa inuu yahay mid kamid ah weeryaanada ugu wanaagsan kubadda cagta adduunka, isagoo dhaliyay 62 gool islamarkaana diiwaan geliyay 11 caawin 109 kulan oo u saftay naadiga Newcastle, islamarkaana ay ku jiraan 27 gool iyo lix caawin 42 kulan oo uu Newcastle u saftay xilciyaareedkii lasoo dhaafay.
2024 2025. Waxaa jira xiiso weyn oo ka imaanaya horyaalka Sacuudiga kooxihiisa. Sidoo kale Liverpool ayaa kamid ahayd kooxaha xiiseynayay, inkastoo Reds ay ku dhawaaqday weeryahanka Eintracht Frankfurt ee Hugo Ekitike, islamarkaana gebi ahaanba ay u badan tahay inay isaga harto xiise ay u qabtay laacibka Alexander Isak, inkastoo laga yaabo inay dib ugu soo laabato xiisaha laacibkan. Isak kuma lagu yeelan Newcastle kulanka ay la ciyaarta Celtic, iyadoo maamulaha kooxda Eddie Howe uu qirtay inuusan qayb ka ahayn ilaa iyo hadda wararka la isla dhex marayo laacibkan mustaqbalkiisa ayaana soo daraya marba marka dambeysa. Si kastaba noqotee, maamulaha kooxda ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in weeryahankan uu baaqi kusii ahaan doono garoonka St James Park oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Newcastle United. Dhinaca kale, khabiirka suuqa iibsiga ciyaartooyda Fabrizio Romano waxa uu isaguna uu ka hadlay xaaladda laacibkan, iyadoo Newcastle ay ku adkeysanayso in maqnaanshihiisa aysan sabab u ahayn wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan mustaqbalka laacibka lagu magacaabo Alexander Isak. Si kastaba noqotee, xaqiiqda ah inuusan u ciyaari doonin Newcastle safarkooda kulamada isugu diyaarinayso xilciyaareedka ayaa mid walaac ku abuuraya kooxda ah, maadaama ay adag tahay in la qiyaaso inuu diyaar u yahay in Newcastle uu ka mid noqdo xilciyaareedka cusub 2025 2026 kulmadiisa ugu soo horeeya. Waxaase laga yaabaa laacibkan inuu gebi ahaanba uu ka tago kooxda Newcastle garoonka ku ciyaarto ee St James Park, inkastoo tababaruhu sheegay in dhaawac uu kaga maqan yahay kooxda isku diyaarinaysa xilciyaareedka cusub 2025 2026. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku dhawaaqday in la kansalay kulankii ugu horeeyay ee saaxiibtinimo, kaa oo ah kulamada ee isugu diyaarinaysa xilciyaareedka cusub 2025 2026. Sababta ayayna sidoo kale shaacisay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in la kansalay kulankeedii saaxiibtinimo ee lagu furayay kulamada ay isugu diyaarinayso xilciyaareedka cusub 2025 2026, taasoo dib u dhigtay fursadda uu Marcus Rashford uu ku sameyn lahaa kulankiisii ugu horeeyey amaba muuqaaladiisii ugu horeeyey ee kooxda kubadda cagta Barcelona isagoo maladiisa xiran ah. Rashford oo 70 jir ah ayaa ama hal xilciyaareed ah ugu biira Barcelona isagoo ka yimid dhinaca iyo kooxda Manchester United. Kooxda haysata horyaalka liigaha ayaana waxay ikhtiyaar u leedahay inay si buuxda u iibsan karto laacibkan haddii uu anfaco. Waryahanka reer England ayaa xoog ka saaraya sidii uu boos joogto ah ugu heli lahaa kooxda Barcelona, isagoo doonaya inuu dib u helo qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa. Barcelona ayaana xaddii la qorsheeyey inay la ciyaarto kooxda reer Japan ee Vissel Kobe kulan saaxiibtinimo, kaasoo noqon lahaa kulankooda ugu horeeya ee xagaaga. Si kastaba ahaatee, kulankaasi ma dhici doono kadib markii Barcelona ay shaacisay inuu jiro xadgudub weyn oo dhanka heshiiska ah, taasoo keentay in la baajiyo ciyaartaasi. Waxaana sidaasi ku baaqday kulankii ugu horeeyey ee Marcus Rashford uu kooxda kubadda cagta Barcelona uu kasoo muuqan lahaa isagoo ah ciyaartooy. Laacibkan ayaana la siiyey lambarka 14aad, kaasi oo ah lambar caan ah oo Barcelona hore ugu xiri jiray laacibkii hore kooxda Arsenal Thierry Henry. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday ciyaartooyda ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii Rashford ku biiray kooxdaasi, islamarkaana waxaa yimid ama farqi weyn uu ku yimid ciyaartooyda ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta Barcelona. Rashford ayaana isagu noqday ciyaartooyga saddexaad ee ugu mushaaraadka badan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana keliya ka horeeya laba laacib oo kale ah Robert Lewandowski iyo sidoo kale ciyaartooyda lagu magacaabo. Waxaana ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka mushaarka badan Rashford uu kala yihiin Frenkie de Jong iyo Robert Lewandowski ayaa ah labada laacib ee ka mushaarka badan kooxda kubadda cagta Barcelona marka ay timaado Marcus Rashford oo isagu qaab amaaha ugu biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Lewandowski ayaa Barcelona wuxuu yahay kan mushaaraadka ugu badan ka qaata, isagoo mushaar ahaan u qaata 347,000 toddobaadkii, Frenkie de Jong 316,000. Marcus Rashford ayaa kusoo xiga oo isagu qaadanaya 300,000 oo toddobaadkii. Ciyaartooy badan oo Lamine Yamal, Raphinha, Pedri iyo ciyaartooy kale ay ku jiraan ayuuna ka mushaar batay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Barcelona ee Marcus Rashford, kaasi oo amaah kooxda kubadda cagta Barcelona ee kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay go'aan kasoo saartay laba lambar oo kamid ah kooxdeeda ciyaartooyda xiran doona, iyadoo kooxda Real Madrid si weyn loo hadalhayay ciyaartooyga xiran doona lambarka 10aad ee kooxdaasi, kaasi oo hore u baneeyey Luka Modric, islamarkaana beeca horta ugu biira kooxda kubadda cagta AC Milan ee ka ciyaarta horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da.
Laba ciyaaryahan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si weyn waxa ay ugu dagaalamayeen lambarka 10aad ee kooxdaasi, kaasi uu baneeyey ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tegay ee Luka Modric. Kylian Mbappe oo lambarka 9aad u xirta kooxda kubadda cagta Barcelona iyo laacibka Arda Güler ayaana kamid ayaana ah labada xidig ee isku haystay. Mbappe ayaana u wareegay, sida la wariyey, lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida uu sheegayo wargeyska Diario AS ee kasoo baxay Spain. Lambarka 9aad waxaa markii hore la filayay in loo xiri doono xidiga da'da yar ee reer Brazil Endrick, balse soobaxa ama soo bixitaanka Gonzalo Garcia waxa ay keentay in laacibkaasi sidoo kale uu ka mid noqdo ciyaartoyda u dagaalamaya inay xirtaan lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waqtigan la joogo lama gaarin go-aan rasmi ah, balse Real Madrid waxay filanaysaa midkood inuu xirto lambarka 9aad, ciyaartoyda kale ah ee Gonzalo Garcia iyo Endrick. Lambarka 9aad ayaana horey waxaa usoo xirtay ciyaartoy waaweyn oo kooxda Real Madrid usoo ciyaaray. Benzema iyo Cristiano Ronaldo ayaana kamid ahaa xidigaha lambarka 9aad usoo xirtay kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse lambarka 10aad waxaa la shaaciyey in Real uu xiran doono Kylian Mbappe, kaasi oo uga guuleystay laacibka reer Turkey ee Arda Güler oo isaguna ahaa musharax kale oo u taagnaa inuu xirto lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Modric ayaan lambarkaasi waqti badan usoo xiranayay kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaasoo ugu dambeyntii ku biiray dhinaca iyo AC Milan oo uu beec horta ugu biiray. Mbappe ayaana isagu maruu hadla wuxuu sheegay inuusan isagu ka codsan naadiga Real Madrid in la siiyo lambarka 10aad, balse iyadu ay la soo maagtay, islamarkaana uu sidaas u xiran doono. Lambarka 9aad ayaase weli waxuu yahay lambar laba ciyaartooy isku haystaan. Ciyaartooyda kale ah Endrick iyo Gonzalo Garcia ayaan lambarkaas isku haystaa, iyadoo Real Madrid weli aysan go-aan rasmi ah kasoo saarin xidiga xiran doona xilliyeed soo aatan 2025, 2026 lambarka 10aad ee uu baneeyey Luka ayadii lambarka 9aad ee uu baneynayo Mbappe oo u guuraya lambarkii 10aad ee uu baneeyey Luka Modric. Real ayaana iyadu waxay si weyn isugu diyaarinaysaa xilliyeed soo socda 2025, 2026. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gogoynaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamid ah saaxiib yaanta kulmi doono, nabadgelyo.